Kulan wanaagsan saaxiibayaal, nabada iyo meelba aad joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii caawa. Waxaa jira kulan aada u xiiso badan oo aada loo hadalhayo. Arsenal ayaa garoonkeeda Emirates kusoo dhaweyneysa oo ku martigelinaysa kooxda PSG oo ka socota dhankaas iyo dalka Faransa. Champions League semifinalka kulan ka tirsan ayuu kulankan yahay, waana kulan aada u xiiso badan. Labadan kooxoodba waxa ay kamid yihiin kooxaha sida aadka ah loogu saadaalinayo, isla markaana baahida weyn u qaba hanashada koobka Champions League sanadkan. Labada kooxba sanadkan waxa ay muujiyeen dadaal aada u dheer, waxayna iminka ku jiraan riyadoodii ahayd in ay gaaraan finalka. Arsenal iyo PSG hore waxa ay u kulmeen ilaa iyo dhowr jeer. Labadan kooxood, Arsenal iyo PSG, hore waxay u kulmeen ilaa iyo afar jeer oo sida caadiga ah. Laba ka mid ah Arsenal ayaa badisay, waxaana kulankii ugu dambeeyey uu ahaa kulankii bishii Octoobar ay ciyaareen, isreebkii amase groupkii tirada badnaa ee Champions League loogu soo baxayay uu ahaa. Arsenal ayaa 2-0 ku badisay, sida aad wada xasuusataan. Waxaa jiray sidoo kale xil ciyaareedkii 2016-17, Arsenal iyo PSG Champions League ayay iskaga hor yimaadeen group stageka sidoo kale, waxayna galeen bareejo labada kulanba. Kulankan labada kooxba muhiim ayuu u yahay, waana saadaashooda ugu muhiimsan iyo halka ay tiigsanayaan xil ciyaareedkan. Macalinka Arsenal Mikel Arteta waxa uu sheegay in Champions League uu ahaa halkii markii horeba ay ciyaartooydiisa doorteen in ay u halgamaan sanadkan. Luis Enrique oo isna PSG wata waxa uu sheegayaa in koobkan uu yahay koobka kaliya ee hari iyo habeen ay ku riyoodaan, islamarkaana ay doonayaan in markaan ay geeyaan Faransa. PSG iyo Arsenal dhanka weerarka iyo difaaca iyo dhexdaba waa kooxo aada iminka loo hadalhayo oo loo bunbuuninayo, islamarkaana ciyaaro aada u xiiso badan oo adag soo bandhigayay. Labada kooxoodba waa kooxo dhanka weerarka ciyaaro, xitaa mararka qaar oo kale dhexda baloonyo badan ka abuura. PSG waxay Arsenal kasii dheer tahay ama si ay kasii fiican tahay dhanka weerarka, oo dhowr ciyaaryahan ama dhowr option oo kala duwan oo dooq ayay dhanka weerarka ka helaysaa PSG, halka Arsenal ay dhowr ciyaaryahan oo kooban oo kaliya ay haysato. Arsenal ama Mikel Arteta caqabada jirta ayaa ah oo haysata caawa, Thomas Partey ayaa ku seegaya jaalihii uu qaatay kulankii ugu dambeeyey ee Real Madrid, wuxuuna caawa seegayaa kulanka lugta koowaad ee Emirates ah. Arteta waxa uu haystaa in Mikel Merino haddii uu soo laabto, kaas oo maqnaa kulankii ugu dambeeyey, inuu dhexda ciyaarsiin karo. Saaxiibayaal, kulankan waa kulan aada u xiiso badan. Wixii kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan sidoo kale barnaamijyadeena soo socda. Haddaba adigu haddii saadaali lagu dhaho, maxaad kulankan ku saadaalin lahayd? Dhinaca kalena, warar kale oo xiiso badan ayaa dhanka ciyaaraha kasoo baxaya. Carlo Ancelotti waxaa la sheegayaa in Real uu macsalaameeyey, isla markaana hadda uu go-aansaday inuu ku biiro xulka qaranka Brazil oo uu macalin inuu noqonayo lasoo warinayo. Waxaa la sheegayaa in xulka qaranka Brazil iyo weliba Carlo Ancelotti ay isku afkarteen heshiiska uu saxiixayo dhowaan. Macalin Xabi Alonso ayaa sidoo kale la sheegayaa in uu bedelayo, islamarkaana dooqa koowaad ee Real Madrid uu yahay, kaas oo sanadkii horeba ay raadinayeen. Haddii macalin Carlo Ancelotti uu Real ka tago amase laga cayriyo, bedelka koowaad waxaa loo arkaa inuu yahay Xabi Alonso oo horey ugu soo ciyaaray Real Madrid, sanadkii lasoo dhaafayna sidii uu ka sameeyey amase wacdarihii uu ka dhigay kooxda Bayer Leverkusen la wada ogaa. Real Madrid waxa ay rabtaa in ay isbeddel ku sameyso shaxdeeda, waxaana macquul ah in dhowr ciyaaryahan ay gato oo muhiim u ah. Ciyaaryahanada ay gadayso waxaa kamid ah ayaa laleeyahay wiilka da-da yar ee reer Brazil ee Rodrigo oo garabka ka ciyaara, kaas oo halis badan, islamarkaana kooxo badan oo Arsenal ay ku jirto ay doonayaan. Rodrigo kooxo badan ayaa doonaya. Realna waxaa la sheegayaa haddii ay ku hesho lacag fiican in ay iibinayso Rodrigo. Dhanka kalena, daafaca Real Madrid Rudiger oo kulankii El Clasico-da qaatay isagoo banaanka fadhiya calaamada casaanka, dhaawacna ah, ayaa iminka waxa uu la ildaran yahay oo la xanuunsanayaa dhaawac kasoo gaaray kulankaas, waxaana la sheegayaa in qaliin uu marayo, taas oo sii dheereynaysa musiibada dhaawac ee difaacyada Real Madrid. Sidoo kale Real Madrid ayaa waxa ay rabtaa in booska difaacyada, islamarkaana musiibadaas haysata ay kaga badbaado. Waxay doonaysaa iminka, sidii warbixinadii hore ay sheegayeenba toddobaadyadii lasoo dhaafay, Saliba ayay markaan rabaan, oo Arsenal ayay waxa ay ka rabaan in William Saliba ay ka iibsadaan haddii qorshe macquul ah ay Arsenal la timaado amase ay Arsenal ogolaato. Real Madrid waxay u aragtaa Saliba inuu yahay mustaqbalkooda sanadada soo socda. Sidoo kale habeen dambe oo Arbaco ah waxaa ciyaaraya kulanka lugta koowaad ee semifinalka kooxaha Inter Milan iyo weliba Barcelona. Lamine Yamal ayaa kulankiisii 100aad ee Barcelona ciyaaraya isaga oo 17 jir ah.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, macalinka Barcelona Hansi Flick ayaa waxaa loo soo bandhigay oo dhowaan la filayaa inuu saxiixo qandaraas cusub oo gaaraya ilaa iyo 2027-da. Macalinkan ayay Barcelona u aragtay in ay kaga baxday dhibaatadii haysatay ee macalin la-aan dhowaanahanba. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena ciyaaraha, saaxiibayaal.